Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed, hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada xiisaha leh aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hal arrin ka shaqayla, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo go'aan cusub qaatay, iyo Imaaraadka oo ka dalbaday inuu laba arrin kala doorto, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay saamaynta dekedaha Soomaaliya iyo Eritreya ay ku yeelan karaan dalkiisa, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shaaciyey hal sabab oo aan looga guulaysan karin ururka Al-Shabaab, dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo heshiis kala saxiixday, maamulka Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo Jubbaland oo jawaab adag siisay xildhibaanadii sheegay in laga soo masaafuriyey magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iska diiday in xil wasiir loo magacaabo. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir oo laga dalbaday inuu si deg dega isku casilo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Uu diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Sargaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu Garaad TV u sheegay in Xasan Cali Khayre uu dhibaato ku qabo siyaasiyiin iyo odayaal cabasho joogto ah ka gudbinaya qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddiisa. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku dhow inuu albaabka ka xirto shakhsiyaadkan cabashada ka soo gudbinaya hanaanka ay wax u wadaan wasiirada ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhowr jeer oo hore ballan qaaday inuu wax ka qaban doono cabashooyinka isxigxiga oo caqabad ku noqday howlihii ra-iisul wasaaraha, maadaama maalin kasta xafiiskiisa ay saf ugu jiraan siyaasiyiin iyo odayaal. Haddana weli ra-iisul wasaaruhu wax tallaabaa kamuusan qaadin wasiirada laga ashtakoonayo. Odayaal dhaqameedyadan ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa kusii qulqulaya ayaa horey madaxweynaha Soomaaliya kaga codsaday inuu arrintan soo farageliyo, wuxuuna ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maadaama ay arrintu isaga si gaara u qusayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday in arrintan uu sida ugu dhaqsiyaha badan u xallin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo markaasi kadib culayska cabashada dhankiisa loo soo wareejiyey Khayre, maadaama madaxweynuhu uu odayaashaasi ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu tabashooyinkooda uu xaliyo. Waxaa aad loo hadal hayay sanadkan inuu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isu soo taagi doono doorashada madaxweynaha ee Puntland. Cumar oo ah senatar ka mid ah aqalka sare ayaa ku jira siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilsan dowladda ay garwadeenka ka yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa aad loo saadaalinayay in sanadkan uu Garowe loolanka ka socda ka qaybgeli doono, maadaama uu ku fashilmay doorashadii 2017-dii ee lagu doortay madaxweyne Farmaajo, xilligaasi oo uu ahaa murashax madaxweyne. Waxaana markaasi la saadaalinayay inuu saldhig ka dhigan doono Garowe si awoodiisa siyaasadeed uu ugu saameeyo Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxda dowladda uu cabsigeliyo. Cumar Cabdirashiid ayaa la wada ogyahay inuu gacansaar la leeyahay Imaaraadka oo la tilmaamo inuu yahay dilaalkooda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraadka shir ay dhowaan ku yeesheen magaalada Dubay ayaa markaasi la kala dooransiiyey laba midkood. Midda koowaad ayaa waxa ay ahayd in lagu taageero doorashada madaxweynaha Puntland ama doorashada 2021-da ee Soomaaliya. Ila wareedyo aan helnay waxa ay inoo xaqiijiyeen in Cumar Cabdirashiid uu doortay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la filayo inay dhacdo 2021-da, oo booska Puntland loo daayay Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni, kii ku guulaystana si toosa loo taageero labadooda. Siyaasiyiinta ugu cadcad ee qorshaha koowaad iyo labaadba u ah Imaaraadka ee deegaanada Puntland waa Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni. Ma hubno in taageerada Imaaraadku ay wax u tari doonto Cumar Cabdirashiid, waxaana jirta in malaayiin dollar oo ay ololihiisa ku bixiyeen sanadkii 2017-dii doorashadii ka dhacday Soomaaliya ay waxba tari weysay oo lagaga guulaystay doorashadii xilligaa dhacday. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay isbeddelka dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika iyo maalgashi lagu sameeyo dekedaha Soomaaliya iyo Jabuuti.
Mar uu ka hadlayay horumarinta dekedaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayuu sheegay in dowladda Jabuuti weligeed ay taageersanayd in ay hesho dekado ay tartan la gasho si suuq wanaagsan loogu helo Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in tartanka dhinaca dekadaha ah uusan saamayn badan ku lahayn dekadaha dalka Jabuuti, islamarkaana uu u wanaagsan yahay gobolka. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay ayuu sheegay in ay soo dhoweynayso tartan maalgashi oo lagu sameeyo dalalka Geeska Afrika ee dariska la ah Jabuuti, taasina ay dhalinayso in loo kala hormaro kuwa wanaagsan. Tartanka dalalka darisku ay ugu jiraan suuqa weyn ee Etoobiya ayuu sheegay in Jabuuti ay halkeedii hore ka taagan tahay tartankan soona dhoweynayso. Ugu dambayn waxa uu markaasi ka hadlay Madaxweyne Geelle dib u heshiisiinta Eritreya iyo Jabuuti, isagoo oo sheegay in dhowaan ay kulmi doonaan wasiirada arrimaha dibadda labada dal, kana wada hadli doonaan khilaafka u dhexeeya iyo sidii loo xallin lahaa. Dalalka Geeska Afrika waxaa iminka ka socda loolan dhinaca dekadaha ah oo ay markaasi ku tartamayaan dalalka Eritreya, Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana tartankan xiise u yeeshay dowladda Etoobiya oo raadinaysa goobo ay wax kala soo degto iyo dal ay saaxiib la noqoto, maadaama Etoobiya aanay lahayn wax dekada. Horey Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ugu heshiiyey in Etoobiya ay maalgashato afar dekadood oo ku yaala Soomaaliya, si markaasi Soomaaliya ganacsigeedu uu kor ugu kaco. Dowladda Eritreya ayaa iyana dowladda Etoobiya kula heshiisay inay wax kala soo degto dekadaha dalkaasi, halka horey Etoobiya ay wax ugala soo degi jirtay dalka Jabuuti. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxyadii muddooyinkii dambe ku soo batay Muqdisho oo ay geysanayeen ururka Al-Shabaab. Jeesow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dadka ku dhex dhuuntaan, islamarkaana ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya aysan ogaan karin cidda Al-Shabaabka ah iyo cidda aan ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in koontaroolada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ay waqti walba maraan ragga ka tirsan Al-Shabaab, balse aan la ogaan karin Shabaabka halkaasi maraya. Sida ay ku badbaadi karaan shacabka ayaa ah kii ganacsada ah, kii guri leh, kan garaashka leh, kan waddada maraya in ay soo sheegaan ragga Shabaabka ka tirsan. Al-Shabaab dadka ayay ku dhex jiraan, kontaroolada ayay maraan. Si ay usii jirto dowladnimada Soomaaliya waa in hal meel looga soo wada jeestaa ragga ka tirsan Al-Shabaab, ayuu yidhi Xildhibaan Jeesow. Hadalka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa imaanaya xilli toddobaadkan laba qarax ay ka dhaceen xarunta tiyaatarka iyo Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaa ku dhintay dad gaaraya 23 qof, halka 53 kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaasi, waxayna sheegeen in mas-uuliyiin iyo askar dowladda ka tirsan lagu laayay qaraxyada. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo heshiis gaaray ayaynu goor dhoweegi doonaa, balse iminka Jubbaland. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa u jawaabay xildhibaano dhowaan sheegay in laga soo masaafuriyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiye Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay been abuur tahay wararka sheegaya in xildhibaanada Jubbaland laga masaafuriyey magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Xildhibaan Khadiijo Kuweyt ayaa maalmo ka hor ka sheegtay magaalada Muqdisho in nafteeda ay kala soo baxsatay magaalada Kismaayo kadib markii dil loogu hanjabay. Waxa ayna sheegtay in ay ka hor yimaadeen qodobo la doonayay in dastuurka laga bedelo. Waxaa kaloo ay xildhibaanad Khadiija sheegtay in beelaha qaar lagu takooro deegaanada Jubbaland, iyada oo cagajuglayn ay kala kulmaan xubnaha ku matala maamulka sare ee Jubbaland. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dhammaan eedahaasi ay yihiin waxba kama jiraan, xildhibaanada iyo xubnaha kale ee maamulka Jubbaland ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Waxa uu meesha ka saaray inay jiraan beelo si gaara loo takooro, isaga oo sidoo kale sheegay in maamulka iyo dadka deegaanada Jubbaland ay si wada jira u wada shaqeeyaan. Maamulka uu horkacaya Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay in cagajuglayn iyo cabsigelin uu kula kaco xildhibaanada ku sugan magaalada Kismaayo, taasi oo tiro dhowr jeera qasabtay in xildhibaana halkaa ay isaga soo cararaan oo ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo maalmahan howlo shaqo ku joogay dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa maanta kulan la qaatay madaxda hay-adda u adeegta xujayda dowladaha Carabta. Waxaa wafdiga wasiirka soo dhoweyn u sameeyey guddoomiyaha hay-adda, Injineer Cabaas Cabdulqani Qudbaan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi. Labada dhinac waxa ay dib isula eegeen caqabadihii qabsaday xujayda Soomaaliyeed sanadkii lasoo dhaafay, iyada oo wasiirku uu xooga saaray sidii xujayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeeg ku tayo ah xujayda dowladaha kale ee ka yimaada dalalka caalamka. Wasaaradda iyo hay-adda ayaa ugu dambeyn ku heshiiyey tayeynta adeega la siiyo xujayda Soomaaliyeed inta lagu guda jiro acmaasha xajka. Dadaalka wasiirka ayaa wax weyn ka bedelay haybadda xujayda Soomaaliyeed, maadaama sanadka soo socda ee 2019 ay Soomaaliya ka xejin doonaan 11,500 oo xujay ah, si la mid ah dowladaha caalamka, islamarkaana ay heli doonaan adeeg la mid a xujayda kale ee dalalka caalamka ka socota. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed haddii aan eegnana, maamulka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahina ka bixiyey qaraxyo halka ka dhacay. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in khasaare ay ka dhasheen qarax markaasi dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo ka dhacay saldhig ay leeyihiin ciidanka booliiska maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qaraxa ayuu sheegay wasiirku inuu ka dhacay xaafadda Hareeri Kaadiyow, waxa uuna sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aasaa. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ay ku dileen qaraxa, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ammaankeeda maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey, tan iyo markii ay dhacday doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxweynaha loogu doortay Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweynaha maamulkaasi oo iminka wada dadaalo uu ku xoojinayo ammaanka iyo nabadgelyada guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maalmihii dambe waxa uu kulamo la qaadanayay hay-adaha amniga iyo ciidamada AMISOM ee magaalada Baydhabo ku sugan, si markaasi sare loogu qaado ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa la sheegay inuu diiday in loo magacaabo xilka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya Muqdisho ayaa sheegaya inay socdaan wadahadallo lagu fulinayo waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxyaabaha labada dhinac ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in xubnaha mucaaradka qaarkood lagu soo daro xukuumadda si loo helo xasilooni siyaasadeed. Sida ay ila muhiim ah u xaqiijiyeen Garaad TV, xubnaha la rabo in xukuumadda lagu daro waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug, khaasatan magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaankan oo ka mid ah xubnihii markii hore codkooda siiyey madaxweyne Farmaajo balse kadib la tuuray ayaa hadda loo soo bandhigay xilka wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdixakiin ayaa markaasi la fariistay Farmaajo, laakiin waxa uu ku qanci waayey in uu aqbalo booskaasi, isaga oo sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre muddo dheer dagaal ka dhexeeyey, taasina aanay saamixi karin inay wada shaqeeyaan. Cabdixakiin waxa uu sheegay in xilka wasiirka arrimaha gudaha uu yahay boos wanaagsan, laakiin uusan Khayre la shaqayn karin. Arrintaas ayaa la sheegay inuu la yaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha mucaaradka ee ku bahoobay xisbiga Himilo Qaran ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay u badan yihiin xildhibaano markii hore codkooda siiyey Farmaajo, balse ballamaha looga baxay oo mucaarad noqday. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wararka kale ee ku saabsan haddii aan eegnana, ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay rag burcada oo xaafadaha Muqdisho qaarkood dhac ka geysanayay. Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen burcad dhac u geysan jiray dadka shacabka. Ragga lasoo qabtay oo watay mootobajaaj waxa ay gaarayeen ilaa laba ruux oo watay bustoolado, ha yeeshee ka hor inta aan la qaban ay la dagaalameen ciidamada booliiska, intii lagu guda jiray howlgalkana lagu soo qabtay. Ragga lasoo qabtay ayaa markii hore isku dayay in ay baxsadaan, balse waxaa laga soo qabtay xaafad ka mid ah degmada Kaaraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ciidamada booliiska Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada booliisku raggaasi ay ku xidheen saldhigga degmada Yaaqshiid oo lagu hayo iminka, raggaasi baarisna lagu wado. Si Kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay dadka ku nool xaafadaha degmada Yaaqshiid waxa ay ka cabanayeen burcad u geysanaya dhac dadka shacabka, kuwaasi oo taleefanada gacanta dadka ka qaadanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ka laabtay xilka qaadisuu horaantii bishii Nofembar ee sanadkan ku sameeyey gudoomiyihii degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Cabdikariin Cali Kaar. Digreeto kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilkii looga qaaday gudoomiyihii degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar, waxaana Yariisow gudoomiyaha Howlwadaag uu u magacaabay Mahad Cabdi Caraale. Xilka qaadista uu gudoomiyaha gobolka ku sameeyey Cabdikariin Cali Kaar ayaa la sheegay inuu muran ka dhashay, waxaana dacwo arrintaasi la xiriirta loo gudbiyey ra-iisul wasaare Kheyre oo ku amray Injineer Yariisow inuu ka laabto xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay in markii dambe uu ka laabtay xilka qaadistii uu ku sameeyey gudoomiyaha degmada Howlwadaag, waxa uuna Yariisow faray in gudoomiyihii degmada Cabdikariin Cali Kaar uu shaqadiisa sii wato. Magacaabista iyo xilka qaadista uu sameeyo duqa Muqdisho ayaa la sheegay in uu ku qancinayay xildhibaano saaxiibo dhowla ah, hase ahaatee arrintan ayaa fashil uu ku yimid kadib markii uu soo farageliyey ra-iisul wasaare Kheyre. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tan iyo markii xilka uu la wareegay waxa uu xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana weli aan xilka laga qaadin guddoomiyaal dhowr ah oo la soo shaqeeyey duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Murano ayaa dhowr jeer ka dhashay xilka qaadisyadaasi oo guddoomiyaha ay ku eedeeyeen dadka gobolka Banaadir inuu ku degdego xilka qaadista iyo magacaabista uu ku samaynayo guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeellena, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay doonayaan inaysan ogolaan qorshe ay markaasi wado dowladda dhexe oo ku aadan in duulaan lagu qaado deegaanada ay Al-Shabaab joogaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa arrinka kasoo horjeestay. Deegaanada qaar ee gobolka Hiiraan waxaa tegay dhowaan taliska ciidamada militariga ee xoogga dalka, waxaana ay ballan qaadeen in Al-Shabaab laga xoreyn doono Hirshabeelle. Sidoo kale saraakiisha ciidanka militariga oo Shabeellaha Dhexe tegay waxay iyaguna iclaamiyeen dagaal Al-Shabaab markaasi lagaga saarayo, balse weli lama hayo hubkii ugu cuslaa ee lagu howlgeli lahaa. Xubin ka tirsan madaxda Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ku qiyaamaysay duulaankan, lagana yaabo in deegaanada qaar ay dib u qabsan karaan Al-Shabaab. Dowladda federaalku waxaa la sheegay in duulaankan ay hadda u diyaarisay ciidankii ugu badnaa ee qaban lahaa Shabeellooyinka, islamarkaana ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay difaac galeen. Meelaha qaar ciidanka dowladda oo tababaro ku qaadanaya ayaa lagu wadaa in tababarada loo soo gebagabeeyo, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaalkan, balse madaxda Hirshabeelle ayaa la sheegay in qaarkood aanay howlgalka ku qanacsanayn oo ay doonayaan in dib loo dhigo. Isla wararka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeellena, degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxaa garoonka diyaaradaha Buulo Burde kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada wafdiga wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle ay degmadaasi u tageen ayaa waxaa lagu sheegay inay ka qaybgeli doonaan munaasabad uu xilka kula wareegayo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Buulo Burde Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow, kadib markii xal laga gaaray khilaaf halkaa ka jiray. Sidoo kale waxa uu wasiirku haatan kulamo kala duwan la leeyahay maamulka degmada Buulo Burde iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, oo ay ka wada hadlayaan sidii mashaariic kala duwan looga hirgelin lahaa degmadaasi, maadaama xal laga gaaray khilaafyadii dhinaca maamulka ee halka ka jiray. Dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo lagu xoojinayo ammaanka iyo horumarka deegaanada Hirshabelle. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya sida xoogan u dhaliila ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya hadda uu ku sugan yahay iyo halista imaan karta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in halis ka daran Al-Shabaab ay muuqanayso in ay kasoo socoto Soomaaliya, isaga oo tusaale usoo qaatay qaabkii ay Al-Shabaab markaasi ku dhasheen kadib faragelintii Etoobiya ee 2006-dii. Sanadkii 2006-dii ayuu sheegay in dowladda Maraykanku ay taageertay dowladda Etoobiya, waxa uuna sheegay in culayska xilligaasi jiray ay ku dhasheen ururka Al-Shabaab, laakiin hadda waxaa muuqatuu yidhi halis kale oo kusoo wajahan Soomaaliya.
Faragelintii Etoobiya ay Soomaaliya ku samaysay sanadkii 2006-dii, dowladda Maraykanka ayaa gadaal ka taagnayd, waana la wada ogyahay oo waxaa ka dhashay Al-Shabaab. Saansaan sidii u eg ayaa muuqata. Marka waxaan ka cabsi qabaa in natiijo Al-Shabaab ka daran ay ka dhalato Soomaaliya, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Khatarta badan ee hadda muuqata ayaa ah dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo hadda ka bilowday gobolka Gedo iyo qaybo ka mida gobolada Jubbooyinka. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir ayaa laga dalbaday inuu iscasilo. Ururka shaqaalaha iyo dadka u ololeeya bulshada rayidka ee dalka Suudaan ayaa ku baaqay dibadbaxyo markaasi loo wada dhan yahay oo looga codsanayo madaxweynuhu inuu iscasilo. Dadkan waxay codsanayaan inuu xilka ka dego madaxweynaha, islamarkaasna la sameeyo dowlad ku meel gaara. Waxay qorshaynayaan in ay dibadbaxyo ka dhigaan agagaarka xarunta madaxtooyada ee magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi Suudaan. Dhakhaatiirta Suudaan ayaa Isniintii dibadbaxyo ka dhigay dalkaasi, waxa ayna qayb ka yihiin dadka ka caraysan qiimaha shidaalka iyo rootiga oo sare u kacay. Isniintii madaxweyne Cumar Xasan Albashiir ayaa ballan qaaday inuu isbedelo dhab ah samayn doono, islamarkaana uu wax badan ka qaban doono nolosha dadka reer Suudaan. Wuxuu madaxweynuhu ka digay tallaabooyin qalqal gelin kara ammaanka dalka Suudaan oo dhimasho iyo cawaaqib xun horseedi kara. Dalka Suudaan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday dibadbaxyo ay dadweynuhu kaga soo horjeedaan qiimaha rootiga iyo shidaalka oo sare u kacay, waxaana dibadbaxyada ku dhintay tiro dad ah. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed kala socoteen Garaad TV. Haddaad doonaysa wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.